Sheekha xarunta cilaajka Daarul Taqwa ayaa wuxuu safar gaara u aaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah Jubbaland, maadaama sheekhu uu yahay maamulaha xarunta Muqdisho ee Daarul Taqwa, islamarkaana isaga u baahan yihiin tuftiisa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada ku xeeran. Ayuu xilli hore maanta gebagabeeyey shaqadii ee xarunta u haysay bulshada Soomaaliyeed sababo la xiriiray safarkiisa. Waxayna u muuqatay shaqadan oo gelinka hore keliya lagu qabtay xarunta Daarul Taqwa ee magaalada Muqdisho mid ka duwan shaqooyinkii hore, ka gadaal markay ka war heleen shacabka in uu safar gelayo sheekha, inkastoo uu safarka yahay mid gaaban oo maalmo qura.
Waryaa mi maqashay? Imisa tihiin? Shib. Oo sorya. Mi maqashay waryaa? Imisa waryaa? Imisa? Maxaa kartaa gabadha waryaa? Ha? Waa jeceshiin. Maxaa kartaa gabadha waryaa? Dhuunta ka haysataan. Mi maqashay waryaa? Gabadha maxaa kartaa ii sheega? Guuray kuu diiday. Maxaa kartaa gabadha waryaa? Mi maqashay waryaa? Gabadha maxaa kartaa ii sheeg waryaa? Ha? Maxaa kartaa baa ku yidhi? Mi maqashay waryaa? Maxaa kartaa maskiintan ii sheeg waryaa? Sixir baa u keentay. Saaxiradii baa tahay. Ha? Qaadima sixir baa tahay. Mi maqashay waryaa? Gabadha maxaa kartaa ii sheeg maskiinta? Sixir baa u keentay. Mi maqashay waryaa? Maxaa kartaa gabadha maskiinta ii sheeg? Waa jeceshiin. Maxaa dhib u geysteen ii sheeg waryaa? Maxaa ku rideen? Kor u hadal waryaa. Sokora ku rideen. Gabadha sokora ku rideen. Gabadha sokor bay qabtaa? Ya? Mise ninka waa waryaa iska dhigaya? Yaa iska dhigaya sokorta? Meeqaa gaarsiisaa sokorteeda gabadha waryaa? 600 gaarsiisaan. Mi maqashay waryaa? Imisaa tihiin? Maxaa kartaa gabadha waryaa? Waa jeceshihiin. Mi maqashay waryaa? Imisaa tihiin? Maxaa kartaa gabadha waryaa? Xasid. Mi maqashay waryaa? Imisaa tihiin waryaa? Maxaa kartaa gabadha waryaa? Waa jeceshahay. Waryaa mi maqashay waryaa? Imisa? Maxaa kartaa gabadha ii sheega? Waa jeceshihiin. Waryaa mi maqashay hoy? Maxaa kartaa gabadha waryaa? Keliyaha aa ka fadhiisiseen. Maxaa kartaa gabadha ii sheega? Waa necebtihiin.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli isagoo ka duulaya shacabka aadka u faraha badan ee ku xiran xarunta, islamarkaana uu dareemayo in keliya aysan ku filneen ogeysiiska shacabka soo gaaraya xarunta ay, balse loo baahan yahay in uu shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uu u marsiiyo safarkiisa warbaahinta, ayaa isna dhankiisa reer Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow ugu baaqay inay u dulqaataan xirnaanshaha kooban ee xarunta ku yimid, sidoo kalena aada uga xun yahay in uu shaqada hakadgeliyo bukaanada dhoobanna.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله الشكر الملك والحق لله تعالى رب العالمين. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Sidaan ma garanaysaa ku ballansaneen maanta oo taariikhdu ay tahay 5ta bisha, maalin Axad ay tahay, waa maalinta aan soo gabagabeynay xarunta cilaajka Daarutaqwa insha Allah. Hakadka yaraa ku yimid, safarka yaraa oo na soo galay insha Allah. Ummadda meel walba ay joogta insha Allah waxaan u sheegaynaa inta ka warheynin, inta ka warheysa waa ka warheysa, intaana ka warheynin maanta inay xarunta ay xiran tahay insha Allah. Aan soo gabagabeynay xilligaad arkaysaana kasoo baxnay insha Allah. Wixii hadda galinka dambe ay ka dambeeyna safarkeeni way insha Allah hore usii ama bixi doonaa biidnillaahi baari, Ilahay idinkiisa. Dhammaan ummadda meel walba ay joogta insha Allah waxaan u sheegaynaa insha Allah walaalayaal, aan ku baraarujinaynaa Ilahay idinkiisa xarunta maanta inay ugu eg tahay. Wixii insha Allah bishaan gudaheeda Ilahay idinkiisa inaan dib ugu soo noqon doonaa magaalada Muqdisho, shaqadana aan dib u bilaabi doonaa.
Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.